Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf oo kumid ah xidigo fanaaniinta magaalada Muqdisho iyo waliba Geeki Hodirana magaalada Baydhabo iyo markaasay la jareen muusikistaha caanka ee Yuusuf Subaxayo is oo kala laxamistaha kooxda fanaaniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Khaliifa oo markaasi weyn ka dhawaay magaalada Baydhabo oo ka horeeyay agaasimaha fankii sugaanta Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo kala xidigaha fanaaniinta kooxda Janawka ee ka dhusan magaalada Baydhabo, taasoo markaasi sidiiran ka dhawaayeen garoonka Shaatigoda Airport ee magaalada Baydhabo. Waliba qayb ku hay soo dhaweynta shacabka dhaqan magaalada Baydhabo oo markaasi iyona si weyn iyo dhawaayeen. Waliba meelan korintii ku hadlay agaasimaha fankii sugaanta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo markaasi hadhawaayay fanaaniinta ku kooyay magaalada Muqdisho. Walibaanu sheegay intii ujeedkii magaalada Baydhabo kooyeen inta markaasi ka balansiiyeen inta magaalada Baydhabo ay qabadaan show yoonka magadareen My Show oo dhihi doona maalinta Jimcaade.
Shaadiyo Sharaf iyo walaasheen Nadiira iyo ustaadka weyn Ustaad Yuusuf Muumin Subxaayo, Maxamed Khaliif Cabdi maantayna soo gaareen. Waxaan idin leeyahay showgii aan ballan qaadnay maalinta Jimcaha ayuu dhacayaa. Waxaan leeyahay Nadiira iyo Shaadiya ha ka dhawaada Baydhabo Janaay. Baydhabo waa idinka jecel yahay, magaaladiina waaye. Shacabka reer Baydhabo waxaan ka codsanayaa showga inay soo buux dhaafiyaan, ileen magaalada waxay ku jirtaa tartan, tartanay magaalooyinka kale kula jirtaa. Waan ka gudubna inaan Soomaali la tartanno, magaalooyinka Soomaali inaan la tartanno. Waxaan tartan ugu jirnaa dalka Kenya ayaan tartan ugu jirnaa. Waxaan rabnaa showgan inuu noqdo showgii waali ah, showga uu shidhnaa magaalada.
Baadiyaha waa la tartamaynaa oo Kenya jooga, macal baadiyaha Kenya jooga waa la tartamaynaa. Waxaan
Aad u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay showgan wuu shidan yahay, nin walba yuu ku dhaafin. Waxaan kusoo dhaweynaa ustaadkeeni weyn, Ustaad Alkhaliifa, kelimateen.
Assalaamu calaykum. Aan naftirka heer Baydhawi ahaa, meel dheer misinka jira, inkastoo aan afkii kay dhudhumi hatana, laakiin wal iska daye maaha inaana sheeno afka kii kay ka warrama. Insha Allah Baydhabo jinaay isingna ha dhowaada, ununa ha dhowaani.
Dhinaca kale waliba iyona dareensha ku hadlay fanaaniinta sida weyn la handhawaay, waan iyo kuma hadnaqeen shacabweynaha iyo sida weyn iyo handhawaayeen, waan iyo sheegeen inta markaasay eed iyo ka faraxsan.
Waan salaamayaa shacabka Baydhabo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aad baan u jeclaa inaan imaado Baydhabo, aad baanan ugu hamin jiray, maantana aad baan ugu farxay. Fanaaniinta isoo dhaweysay, kaamaramaanada, intaba waan salaamayaa.
Bismillaah, waa idin salaama dhammaan. Aadaan ugu faraxsanahay sida farxadda leh aad noo soo dhaweysiin dhammaan shacabka reer Baydhabo. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waa maalinta iyo showga inoo tahay, insha Allah wacdaraha adduunka ka dhici doonaan leeyahay, maasha Allah. Aad aad haa aadaan u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa insha Allah.
Si kastaba haata ujeedka fanaaniinta xidigo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale laxamistaha kooxda walaalaha Koonfur Galbeed iyo muusikista caanka ee Subxayo magaalada Baydhabo Konya waliba yataa magaalada Baydhabo maalinta Jimcaade iyo waliba lakabalansiyaanto ku dheeda show weyn oo lankamaga dareemay show oo markaasay maalinta Jimcaade ka dhihi doona magaalada Baydhabo oo markaasay oo qayb galo karaan shacabka dhaqan magaalada Baydhabo.